Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, Maxamedun rasuulu llahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Amaa bacd, aniga oo ah mujaahid, fanaan, aqoon-yahan Axmed Diyaar Ismaaciil, waxaan doonayaa halkan caawa inaan tacsi uga diro fanaanadii weynayd Sahra Axmed Jaamac. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Anigu waxaan ahaa markii ugu horreysaynu Sahra aan bartay, waxaan ahaa ardaydii dhigan jirtay iskuulladii Hargeysa. Markaa annagoo yaryar oo xilli aan iminka ku qiyaasayo 1974-kii meelahaas ahayd baan sidaan filayo, ayaa annagoo yaryar oo markaa ardaydii yaryarada iskuullada ayaa nalagu geeyey idaacaddii Hargeysa, Radio Hargeysa. Sahra Axmed Jaamac waxay ahayd qof aad iyo aad u wanaagsan. Waxay ahayd qof macnihii ku wanaagsan xagga soo dhoweynta. Aad iyo aad bay noo soo dhaweysaa. Carruur yarar baanu, inamo yaryar baanu hayn markaas iyo hablo yaryar oo iskuullada laga soo ururiyo la heesaya Sahra Axmed Jaamac. Sahra Axmed Jaamac haddii aanu soo qaato heestii aanu berigaa la qaadaynay, waxaa la odhan jiray: "Bulsho yahay bal kaalaya bushaarada, barri ubaxa kacayo bilkhayr, bilkhayr dhaha. Bulsho yahay balkaalaya bushaarada, barri ubaxa kacayow bilkhayr dhaha, bilkhayr, bilkhayr, bilkhayr." Iyada iyo fanaaniin kaloo badan baa markaa berigaa joogay idaacadda Hargeysa, Radio Hargeysa. Berigaana waxaa ka madax ka ahaa isna oo aad iyo aad u jeclaa dhalinyarada yarar iyo la heesayay fanaaniinta hublada Waa Beri, Idris Cigaal Nuur baa markaa ka ahaa agaasimihii idaacadda Radio Hargeysa. Mar kale waxaan nasiib u yeeshay inaan Sahra Axmed haddana aan ugu tago hobolladii Waa Beri. Anigu waxaan galay fanka markii aan ka baxay dugsiga sare ee Janan Daawud Muqdisho. Waxaan ku biiray hobolladii Waaberi ee Muqdisho. Hobolladii Waaberi Muqdisho, tiyaatarka Xamar waxaan joogay hal sano. Hal sano kabacdi waxaa laga soo bedelay tiyaatarkii Hargeysa, hobolladii Waaberi ee Hargeysa. Hobolladii Waaberi ee Hargeysa dadkii Sahre igu soo dhoweeyey ayay ahayd. Ilaahay ha u naxariistee. Riwaayaddii ugu horreysay ee aanu Sahre wada gallo ee ay ku jirtay iyadu waxay ahayd Nimbatima Xamar, oo markaa aan anigu matalayay booskii Xasan Aadan Samatar. Dheesha dheeshu iyo waad qaboobi qunyar soo soco waxaan la heesayay Shamse Cumar, Allah u naxariistee. Waxay ahayd 1982-kii. Riwaayaddaasi waa riwaayaddii koowaad. Tii labaad eenu Sahre isugu nimidna waxay ahayd Waa Maadeysa Dunyadu Dadkuna Way Matalayaan. Riwaayaddii saddexaad eenu Sahre isugu nimid waxay ahayd Garimi Kaa Baxdaa. Riwaayaddii afraad eenu Sahre isugu nimo waxay ahayd Isumaqado. Haddaan dib ugu yaro noqdo riwaayaddii Waa Maadeysa Dunyadu Dadkuna Way Matalayaan, Sahre Axmed Jaamac waxaanu wada gallay laba safar oo Soomaaliya oo dhan aan kusoo wareegnay, ilaa iyo Boorame ilaa iyo Buulaxaawo, oo safarka ugu yaray uu 3 bilood ayaa ugu yarayd. Sahre Axmedna dee si joogta ayaan u wada shaqayn jirnay tiyaatarka Hargeysa. Anigu hobolladii Waa Beri ee Hargeysa ayaan ka tirsanaa. Sahre Axmed waxay ahayd qof aad iyo aad u afgaaban. Intii anigu aan Sahre garanayana qof wanaagsan bay ahayd. Waxaan caawa u markhaati kacaya caawa Sahre Axmed Jaamac in ay ahayd gabadh mar walba family. Intii anigu aan u garaadaystay aan garanayo, intaan garanayo anigu family bay ahayd. Waxay ahayd gabadh carruurteeda korsata. Waxay ahayd gabadh aad iyo aad u wanaagsan oo aan balwad badan lahayn. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u dembi dhaafo oo u naxariisto. Waxaa kaloo halkan aan ka tacsiyadaynayaa Ismaaciil Cabdibasbaas oo isaguna wax yar uun ka horreeyey, oo isaguna ahaa horjoogihii hobolladii Waaberi, oo isaguna iminka bil ka hor meelaha ku geeriyooday magaalada Hargeysa, oon aad iyo aad u tacsiyadaynayo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa labadaba inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Anigu anoo yar baa laygeeyey berigaa oo dhallinyaraa. Aad iyo aad bay iisoo dhaweeyeen fanaaniintii hobolada Waaberi. Markaa Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.